Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, culamaauddiin iyo salaadiin uu horkacayay Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamuud Dagal ayaa gaaray degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi markii ay gaareen si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadibna waxaa madaxweynaha iyo salaadiintii welisa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool, waxa ayna kala hadlayeen arrimo la xidhiidha adkeynta ammaanka iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisada colaadeed oo mar kale kasoo cusboonada qaar ka mid a deegaanada dhaca dhinaca galbeed ee gobolka Mudug. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamuud Dagal, waxa uuna sheegay inuu haatan halkaasi u tegay sidii uu kaga qayb qaadan lahaa sidii loo xallin lahaa xiisadaha colaadeed iyo sidoo kale sidii bulshadu ay uga wada shaqayn lahayd arrimaha ammaanka.
Waxyaalihii aan ugu imid halka kan anugu waad la socotaan intii gidigiin waa u malaynaya iyo intaan la soconba waa xoogaa baan rabaa inaan guud maro. Anigu adduunka meesha ugu dambaysaan ka imid, waa geeska adduunka ugu dambeeya, annaguna waad garanaysaan meeshaan ku naalno. Intaas waxaan usoo jiiray waa adinka daraaddiin, haddayna adinku joogin waxa weeye maanan imaadeen. Waxaan u imid inaan adinka dhibka in la qaybsado.
Kulankan oo intuu socda ay ka hadleen waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa gabagabadii khudbad ka soo jeediyey madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu u mahad celiyey Suldaan Cabdikariin iyo salaadiinta oo horkacaya ee doonaya inay iyagu qayb ka qaataan sidii loo xeli lahaa nabad waarta oo ka dhalata gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ay haatan ka jiraan xiisada kacsanaana.
Haddaba Galmudug waa 7 sano iyo bar jirsatay, 7 sano iyo bar bay jirtaa. Wiilku markuu ama gabadhu markuu 7 sano iyo bar jiro, dugsigaa loo diraa, iskuulka waa loo diraa. Waa xilliga inuu wax la baro uu gaaray. Waa dhaafay daada, waa dhaafay, waa dhumahayaa, waa dhaafay, ha la qaado, lugihiisuu ku socdaa. Galmudug waxaa laga rabaa inay socoto, fadhiidka inay ka baxdo 7 sano iyo bar. Taasoo munaasabadoodoo is helay maanta, nasiibkaas yaa helay? Degmadee heshay? Waxaa heshay Suldaan Cabdikariin oo Ilaahay halkan soo waafajiyey intuu America oon cidina ka aqoon ka keenay, iyo reer Bandiiradley oo muddo la kala maqnaa, oo dad aan muddo meeshaan imaan oo xanibyo dhex yiileen, Ilaahay ka dhex qaado, maanta isku yimid.
Si kastaba ahaatee, madaxweyne Qaybdiid ayaa iyadu noqonaya markii ugu horreysay ee uu gaaro degmada Bandiiradley iyo deegaanada ku yaalla inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha Galmudug sanadii 2012 14-kii Agost. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.